Haddaad doonto ha aadin deegaamada Hartiga. Bal beeshan dhexe aad tiri anigaa oday u ah ee aad su cimaamaday, ilaa hartigoodiga iskaga yimi, iskaga soo bixi, dhulkooda uga soo cararae, kumana socotid, annagana dul fadhida iminka, meel kalena uma socotide, annagun baad nale, idikun baad idin xukumayaaye. Bal kaalayo deegaamadan tag baanu ka keri weynayoo deegaamadan istaag. Bal u fiirso Qorilugud duleedkeeda, dhuldaaqsinkeeda, mahameen dhoweed laba ninoo geel raacaya baa lagu dilay. Dadkaa yay ahayd ammaankooda inay sugaan yay ahayd. Waa madaxweynaha aqaar inoogu sheegayaan geesi. Madaxweynaha ay qaarina leeyihiin waa geesiyo, isaga mooyaane cid kaloo dalkan difaaci kartaa ma jirto, ayaa dadkaa mas'uulka ah. Qiyaamaha cidda lagala xisaabtamaya loo dhaariyey ee la weydiin doonaana, dadka dhiiggooda la weydiin doonaana waa isla isaga. Yadaan la gaadhinba shacabka reer Laascaanood ee dhibaatada haysato, ee dhaqaale xumada haysato, ee dowlad xumada haysato, ee dowladda Somaliland u baahan in la gaarsiiyo, iyada inaanu gaadhinba. Waxaa muran ku jirta inteenni. Okay, waabaynu dooranayba, kaba soo qaadaysa idinku doonaysaan. Ninkii shalay aynu dooranay ee oog xadka ka dhigay, soo isla isagii maaha? Miyaa la bedelay shaluu marow? Lama bedelin, waa isla isagii. Xadku markaa wuxuu noqonaya inuu soo guuro oo yidhaahdo Burcaan ka xidhanaya xuduudda. Bal hadda u fiirso hadalkaygana meel ku qora shalow marow, hadalkaaga sumad baa lagu dhigtaa. Haddii Muuse Biixi mar labaad uu madaxweyne noqdo oo uu soo laabto, meel hadalkayga ku qoro oo maxaan idhahdaayey ururka kaahna sida uu doonayo uu rido, hadalkaygaa meel ku qoro, Sool iyo Sanaag way ku daynayaan. Xadka madaxweyne Muuse Biixi, hadalkaygaa meel ku qoro, habeenaan caawa ahayn baynu ka wada doodi doonaa. Xadka Somaliland Muuse Biixi wuxuu ka dhigi doonaa duleedka Burco, beer buu ka xidhanaya difaaca. Meel ku qoro hadalkayga. Wax kalena uma socdo, waxa uu doonayaa xadkii inta kale dhan wuu iskaga yimi, Laascaanood wuu iskaga soo guuray, uu ka soo cararay. Waa sidaa waxaa ka sale aanu Qorilugud u difaacaynin, sida aanu Goof u difaacaynin, sida deegaamada Sool iyo Sana ku yeelay la gubaya aanu u difaacaynin, ee ciidamada qaranka amarka uu siin laayahay, ee uu diidan yahay halkiina iska fadhiya ayaa ka sala. Ninkan wuxuu taagan yahay
Marka ma waaliba marka Muuse la dooranayo hadeerto, ileen marka Muuse la dooranayo ma waaliba ama libaax fuul ama wax
Dee yaa dooranaya, yaa dooranaya? Waan
Bardaarkow, yaa dooranaya Muuse?
doorta cid dooranaysa? Horta su-aashiisan uga jawaabaya kaadi. Eega xakulolaanin Morrison, su-aashan uga jawaabay inaadana shalow marow.
Cidima dooranaysa.
Ii kaadi, cid dooranaysa ma jirtaan, mid isla fahano. Isagu itaalka ii kaadi.
Haddaa maxaa haddaa malaa Maxaad u gelinaysaa?
U kaadi dee, haa, ayaan ka jawaabe. Isagu itaalka wuxuu isku dayay inuu wax boobo. Tusaalayaal cadcadna waan kuu sheegay inuu doonay ninkan wax boobo shalow marow. Waa midda koowaade, inamadiisi iyo faamilkiisi uu ka saaray dalka. Inamadiisi Michigan iyo Maraykan aan kuu dhameeyo, Michigan iyo Maraykan bay joogaan.
Xaguu geeyey? Xaguu geeyey?
Michigan bay joogaanoo baasaboorray qaateen, ma garatay? Maraykan buu geeyey, guri uga gaday, ma garatay? Anigu ma ogi hablaha carwar uma hayo, laakiin inamadiisii inanka curad mooyaane marka laga reebo, isagu safarada u raaca mooyaane, dee xoghayihiisa sidii Sayful Islaam Alqadaafi inankiisii weynaa oo kale ah curad mooyaane, carruurtiisa inta kale dalka uu ka saaray. Ninkan ififaalaha muuqda wuxuu doonayaa meeshan inuu ku dagaalamo. Haddii laga awood raadaanadana wadadaa Wajaale iyo Hargeysa isku xidha buu ilaashanaya, halka inuu ka booda Wajaale uu doonaya oo Addis Ababa ka dhoofo, ka cararo. Bal hadda hadalkayga waa meel ku qoro. Iminka madaxweynuhu waxa uu ka mintidayaa keliya, idinku war ma haysaa ninkan, anaa war si dhiibliya ugu haya ninkan waxa
Muxuu boobayaa? Ibaradaarka soodiga ninkii nagu soo dhisayba.
Inaan u kaadimaya dee, yaa dooranaya de? Hadda cid walba ogta inuu doonayo inuu boobay wax hadday u marta dee.
Maxaa guddida komishanka wax ku
Dee haye, muud galaan dhameeye, inaadana muud galaan dhameeye, haye, muud galaan dhameeye.
Inaan cidima dooranaysa dee.
De Morisow, ha muudka gal, Morisow, muudka gal, muudka gal, Muudka gal.
Kuu soo dhigay inaad muudka gal.
Adigu ma boobkanaad ka soo horjeedaa? Muudka gal, hadduu boobayo uu isku dayo la waxa weeye waa laga qabanaya.
Talabaad, shalow marow, mid cid ka daciifsani maanta ma jirto. Sababtana waan kuu sheegaya shalow marow. Madaxweynaheena caqligiisa horta waa caqligii korneylada, inaan la yaabna maha. Waa caqligii Cabdillaahi Yusuf ku jiray, waa caqligii Korneyl Cali Cabdalle Saalax ku jiray. Aakhirkii wuxuu yidhi, mataqaana Cali Cabdalle Saalax shalow marow wuxuu yidhi "Arraqsu fawqa athacaabiin", kelmadaasuu lahaa, in lagu dul jaaso madaxyada masaska dushooda ay weeyaan siyaasadda ayuu odhan jiray. Waa ninka markii hore inta tawrad ay ku kacdo kacdaan uu ku kacay, xilka u dhiibay nimanka Xuutiyiinta magaalada soo geliyay, Xuutiyiintu la dagaalamayay. Haddana isla markii dambe isiri Xuutiyiintii la dagaalan. Aakhirkii maxaa ka yimi oo Sacda meel la yidhahdo ka yimi ayaa inta isagoo laandheera sheeganayaba intay dileen bay gaari dabada ugu xidhan baktigiisa weliba, markaasi weliba ku digteen oo caayeen. Bal hadda hadalkayga meel u fiirso.
Waa caqliga korneylada ku jira wey, waa kii Korneyl Qadaafi ku jira weeyaan. Aakhirkii intuu ciyaalkiisi iyo hablihiisi iyo nimadiisii raray uu Algeria geeyey, inankiisa Sayful Islaam loogula soo hadhay isagoo bulaacada hoostiisa ku jira laga soo saaray, inankiisina la qabtay isagoo bahdilan TV-ga la hor keenay weeyaan. Caqliga korneylada waa kii Cabdillaahi Yuusuf ku jira weeyaan, waa kii Maxamed Siyaad Barre ku jira weeyaan, Korneyl Maxamed Siyaad Barre. Horta caqliga korneyladu waa caqligaa. Waxay is yidhahdaan xoog ba wax ku haysan kartaan, laakiin wuxuu isagu og aanu ogeyn maanta inuu ugu awood daran yahay. Sababtu waa maxay? Dus dhaho Bob Ethiopia isku halaynayay. Ethiopia iminka waxaynu daawanaynay shalay iyo doraadba TPLF way kala jabtay. Qaybta xoogga badan ee ninka haysto la yidhaahdo Debretsion Gebremichael ninka la yidhaahdo ayaa inta ugu badan ee awoodda militariga haysta. Ninka rida la yidhaahdo ee iminka maqalla ka taliya ee xulafada la ah dowladda, itaalkiisu aad buu liitaa. Masar wata ciidamada 10,000 ee ciidanka keenaysa. Bal hadda u fiirso, Ethiopia zero bay ku jirtaa, oo bay ku jirtaa, goobaabin yar bay ku jirtaa maanta. Waxaan daawano oo kale laba warbixinooda kala dambeeyey oo ONLF ay soo saartay. Mid waxay soo saartay 4 cisho, 5 cisho ka hor bay soo saartay, ay tiri waa inuu raaligelin Birhanu Jula uu bixiya, madaxa ciidamada dalka Ethiopia uu bixiya. Mid baa ka dambeysay shalay mise daraad bay soo saartay oo ay tiri ay ugu hanjabaysa dowladda dhexe. ONLF baa iminka hubkii guranaysa. Ninka ONLF ay ku dhiiratay ee hubka ay u qaadanayso ayaa madaxweynaheena korneelka waxaa ka dhaadhacsan waxay kuu difaacayaan Hargeysa. Laakiin wuu khalday madaxweynaheenu Abiy Axmed. Markay sheekadu gaadha Hargeysa iyo Addis Ababa, Addis Ababuu difaacaya, Hargeysa ma difaacayo. Xisaabo khalkhaldan buu madaxweynuhu isku dhufsaday, isagaa dhihi jiray Cabdo qalad xisaab. Marka anu madaxweyne waxaan kula talin lahaa naftiisana inaanu ku khamaarin, dhalinyarada kale la joogtana naftooda aanu ku khamaarine, uu aayar uu tartamo. Cid dooranaysa ma jirto, ummadda Ilaahay buu ogtahay, cid dooranaysa ma jirtee. Intuu iska daayo buuqa iyo qaylada iyo waxa intuu iska daayo, sanduuqa wuxuu ka soo baxay natiija ku soo baxda inuu ku qanco, farafarayntan uu joojiyo. Intaasaan kaga baxay anugu doodayda.
Ninkii Morris Meeye waa cashaynaya. Morrisow.
Dee Morris markaan hadluun buu igu soo booday.
Morris oo muur ka soo boodboodayaan arkaya.
Morris waa ka yara sheeg Morris.
Laba kelmadood ma idhaahda asalaamu calaykum intaanad qofka la siinin.
Calaykum asalaam adeer, soo dhawo.
هاي العافية طول العمر. إمبراطور كان la hadlaya. Shukran halkaad marisay. صراحة qof waxaa tahay siyaasiyana, qof yani dhisan khalfiyaat السياسة yani in badan wax ka warhaya. Adigoo kale meel kalena waanu kaaga baahnayn haddaad Twitterka noo raaci layd. Taalama qofku markuu qaacida siyaasiya yani uu leeyahay khalfiyaat wixii adduunka ka dhacay, aad buu u fiican yahay in doodo kalena la dhiibto, sida yani Twitterka waxa ka socdoo kale, Carabtu waxay ku hadlayaan. Famarka imberadoorka waan jeclaan lahaa inuu Twitterka isagana tago. Shukran.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad madsantay. Twitterka waan leeyahay, inkastoo aan iska dayan aad soo qabsanin oo iminka anigu xooga waxaan saaraa Facebooka. Marka dhankaas pageka Facebook aan u badanahay oo aan xooga saaraa, laakiin insha Allahu tacaala dib baan isugu dayi doonaa inaan dib doodahan uga qayb galo. In yar muddaa waan joojiyey oo xagga Facebook aan xooga saaraa, maadaama dadkeena Somaliland jooga oo iminka isbedel uu dhacayo, isbedelkaa dartii baan xagga xooga u saaray. Lakin insha Allah kusoo follow garanaya, waanaan isugu iman doonaa insha Allah markay doorashadii naga dhamaatayna.
Carabiga waxaa ku qortaa.
Carabida aad iyo aad, aad iyo aad. Carabida markii hore waan aqaanay, dhowr luqadood kalena adigu waa aqaanaa, laakiin haddii carabida loo baahan yahay oo kale si fiican aad iyo aad jaamacaddan ku dhigan jiray xataa.
طيب شكرا، ودي اكل iga raaliha.
Ninkan waa nin, ninkan waa nin siyaasi ah oo xitaa carabida luqado badan buu ku hadlaa.
Shalaan maray, iga raaliha kulay.
Waa nin siyaasi ah oo
Waan ku salaamay, waa yaro mashquul.
Waa nin siyaasi oo siyaasadda geeska Afrika aad falanqeeyo weyn ah.
Haa, waa falaqciyo weyn.
طيب laba kelmadood baan sheegayaa, الله يحفظك haddaad iga ogolaataan.
Imberadoorka.
امبراطور الله يخليك، في عندنا يعني سياسة كبيرة في التويتر، وكمان بيتكلموا عن ايش؟
Waayo, u sheeg, haye, sii dahay.
عن يعني الأدباء الكبراء والمثقفين العالم العربي اللي في مقدمة قائمة الدول العرب. دائما يتكلمون عن سياسة الصومال في الوقت الحاضر، طالما أن إثيوبيا طمعانة في البحر الأحمر، فإن شاء الله يشوفوا لو قريه.
Inaadeer, wax ma kaa codsan karnaa? Wax ma kaa codsan karnaa?
Ma isagaan doonaya inaan sii fahansiiyo waxaan ka rabo walaalo, dadka uma sheegaayo, laakiin isagaan u
Waayo dad Soomaaliya ku dhegeysanaya. Soomaali inaad marka
Aywa.
sheegaya. Ha, may dadka uma sheegayo.
Waa caadi dhaaf waxay doonaysaa inay
Aha, laakiin si wax lagaaga faa'iido, si wax lagaaga faa'iido dadka laftooda.
May
Aad iyo aad sii daa. Soomaali ma ku faa'iido?
La, may walaalo, waayo Halkan waxa ka socda iyo May, halkan waxa ka socdaa walaalo ma quseeyaan tan inanka doonaya inaan u kaxaysto, waayo inuu i caawiyaan rabaa, ma garanaysaa?
Intay tiri dee anaa inoo bedelay. Anaa joogo inoo bedelay.
Marka waxbaan sii fahansiinaya, fa insha Allah isoo fologareefa cala alkhaaskaynu ku wada hadlayna haddii Ilahay yidhaahdo.
Shalo mara waxay tiri waxaan doonaynaa inaan ka hadalno xaaladaha geeska ka socda.
Aad iyo aad aad iyo aad, shukran ukhti. May, waa si fiican. Waxay doonayso inay noo sheegto, waxay tidhi
May, isaga un baan rabay inaan la hadlo, dadka inta kale maaha shalow marayo.
Xaaladaha geeska Soomaaliya, Baxdul Axmar, Ethiopia, Dhibaatooyinka waaweyn ee ka jira
May, caadi caadi ukhti, fahimtak.
Bal Morris u kaadi, Morris, Morris dee Morris, bal u kaadi.
geeska.
Haay, ila gabadhii oo hadlaysa adna dhinac ordaysa, bal u kaadi.
Markaa shaluu marayo, waxaan doonayaa inan kaniya in badan oo kaleba inay wax badan naga caawiyaan, waayo dhib baana haysata haddaanu Soomaalida nahay, yacni
فمن اي ناحيه يعني، فمن اي ناحيه يعني بدك انا idinka caawiya rabtaan؟ من اي ناحيه؟ من الناحيه السياسيه ولا من ناحيه
Kolley dad Soomaaliyeed bayna dhegeysanaya, siduu shaluu maray sheegay, barnaamijkana wuxuu furan yahay Soomaali, fa anaa wintaan iyo adigu isugu keenkeen khaaska insha Allah haddii laha yidhahdo. Markaasaan wax badan aynu sii wada fahmaynaa.
إن شاء الله، إن شاء